Haatana maamulka gobolka Karkaar iyo agaasimaha wakaalada biyaha Puntland ayaa deegaanka Sanbarwaaqo ee magaalada Qardho waxay ka dhagax dhigeen ceelbiyood, kaasi oo dadka deegaanku baahi weyn u qabeen. Waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Xuseen ayaa mar kale faahfaahinta warkan noo soo diray.
Waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Sabarwaaqo ee degmada Qardho, kaasoo wax ka qaban doono baahiyaha xagga dadka deegaanka iyo xoolodhaqatada ay muddo dheer ay qabeen. Munaasabadan dhagaxdhigga ceelbiyoodka waxaa ka qayb galay maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed. Dhagaxdhigan ceelkan ayaa jawaab u ah codsi kala duwan ee bulshada deegaanka ay u jeedinayeen maamulka dowladda, waxaana dowladda ka caawinaysay hirgelinta hay-adda NRC. Ugu horeyntii maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabduqaadir ayaa hadlay, wuxuuna uu sheegay:
Aad baanu maanta waxay inoo tahay kulligeen farxad. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaynu isugu nimaano xafladda tan ka weyn oo waxay tahay xarig jarka marka ceelka la dhammaystiro. Runtii gobolka iyo degmada intii hadda muddadii u dambeysay 5 sana ahayd hawl badan baa laga qabtay biyaha oo ugu horeysa magaaladu iyo dhammaan deegaamada ku teedsan. Inta hadda dhimanna, sida gudoomiyaha duqa magaaladu sheegay weeye, dowladda Puntland waxay leedahay qorshayaal. Qorshayaasha waxaa ka mid ah qorshaha magaalooyinka, oo magaalo kasta iyo degmo kasta waxay leedahay town, waxay leedahay qorshe ayay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay qorshaha 5ta sano oo Puntland oo dhan ah, oo misna haddana lagu mideeyo qorshayaasha oo dhan. Qorshayaashaas oo dhan waxaa ku jira baahiyaha deegaamada, oo sida gudoomiyuhu sheegay dadku iyaga ayaa laga soo gudbiyaa, degmooyinkooda soo gudbiya, gobolkooda soo gudbiya, iyagaa baahida u qareemaya. Marka waxaan rabnaa insha Allahu ceelkan iyo ceelka kaleeto xeradaa Mudal baa hadda deegaankan Qardho hay-adan u haysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ceel kaleeto oo iyaguna deegaamo kaleeto oo dhowr ah baa iyaguna qorshaha ku jira, iyagana aan rajaynaynaa inay mar dhow iyaguna yimaadaan. Sidoo kale waxaa jira qorshihii magaalada Boos Qardho oo runtii wax weyn laga qabtay muddadii hadda u dambeysay, oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayo duqa magaalada iyo gudoomiyaha gobolkaba sidii ay noogala shaqeeyeen in magaaladu ay biyo ku filan hesho. Aan rabno in 50ka sano ee soo socda qorshihiisii feasibilitygiisi mar dhow bay bilaabmaya, 50ka sano ee soo socda.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo maamulaha kambaniga Ayaan ayaa hadlay, waxayna ay sheegeen:
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta aan ka dhagax dhigno ceelkii biyaha oo matoorka ahaa ee deegaanka Sanbarwaaqo ee degmada Qardho. Qorshaha horumarinta degmada oo 5ta sano waxaa ku jiray in deegaanka laga sameeyo ceel iyada iyo deegaamo kale, in marka qorshihii lagu guuleysto oo wakaaladda horumarinta biyaha ay ka soo jawaabto iyadoo kaashanaysa NRC iyo cidda kale oo gacan ka siinaysaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Ceelkan runtii baahi weyn baa loo qabay, bulshadeennuna mar kasta waxay baahi weyn u qabtaa biyaha. Dalkeennu waa oomane, biyuhu waa ku yar yihiin. Mar walba in biyaha laga maarata biyo la helo aad bay muhiim u tahay. Ciddii nasiib u yeelatana inay soo dhaweyso oo ka faa'iidaysato oo gacmo furan ku soo dhaweyso oo cidda shaqada haysa garab ku siiso, gacan ku siisaa la rabaa.
Maanta farxad bay inoo tahay inaanu halka dhagax dhigayno tuulada Sanbarwaaqo oo runtii muddo badan ku rajo weyneyd inay ceelbiyood hesho, laakiin maanta ay noqotay nasiibkeedii inay hesho. Runtii soonaha kan wuxuu ka mid yahay soonaha ugu xoolaha badan oo daaqsimeedka ah oo xooluhu isugu yimaadaan. Culaysku wuxuu ku dhici jiray magaalada Qardho, laakiin maanta waxay noqonaysaa culaysku inuu ka tago Qardho oo ay qabato culayskii tuulada Sanbarwaaqo. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka degan in ceelka maanta loo keenay ay ilaashadaan oo ay gacanta ku haystaan. Qof walba wixii loo keeno waxaa rabaa inuu xanaanaysto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in deegaankan ay biyaha ka haqtir doonto. Dhuumaha waa dhulka ugu ballaaran, ilaa ceelka ugu dhow waa Cambaar Hoose, mid oo aan biyo badan lahayn iyo xag hoosan jilbaha.
Aada ugu faraxsannahay in madaxdii gobolka iyo NRC iyo odayaashii deegaankuba ay joogaan, si fiicanna ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan rajaynayaa Ilaahay baa haya biyaha, dadaal xooggan iyo xil baana saaran inaannu sida ugu dhaqsaha badan aanu u gudan doonno waajibkayga, biyana aanu u gaari doonno. Mar labaad annagoo ka soo jeedna deegaanka kuna faraxsan maaragtay xilkaas iyo shaqada naloo idmaday in aanu ka jiba keeni doono. Mar labaad waan salaamaya, guul iyo gobonimo aan rajaynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.